Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Abu Hurayra uu wariyey, Tirmidina uu sunantiisa ku qoray, wuxu uhi: qaaluu ya rasuul Allah inaka tudaacibuna. Saxaabadii baa rasuulka ale waxa rasuulka ilaahayow, tudaacibuna ay tumaasixuna, waad nala kaftantaa. Taasi waxay daliil u tahay rasuulku saxaabada inu la kaftami jiray. Ujeedada ama maqsadka laga leeyahay waxaa loo yaqaano misaax ama kaftanku waa in waxa weeyaan qofkii la soo dhoweeyo oo qalbigiisa la hanto, nolosha iyo wada dhaqankana laga biiyo saamada iyo malalka, daalka iyo iskaraahiyeysiga iyo waxaa in laga biiyo. Ujeedadiis waa taas. Yacnaa hadal bilaa kaftani, qofaan weligiiba aan kaftamahayn, waa raashin bilaa milixa, dhadhan badan mala soo mara. Haddii raashinka milixa laga badiyana uu xumaanaya, lama cuni karo. Hadal kaftan uu ka batayna waa raashin milixi ka badatay oo kale. Kaftanka ha farabadinin, ha joogtaynin. Mararka qaarkood si uu litaltiif iljaw, si jawigu uu daalka iyo iskaraahiyeysiga uu uga baxo, wax kelmad lagu qoslo oo runa oo fiican oo xaq ah inaad tidhaahdo wax dhibaatay kuma jirto. Kadalika qofka waxa laga yaaba qof kale inuu ka nixiyo. Waxaan iminka maxay yidhahdaan? Baaraanka ma yidhahdaan? Ha, baraank. Qof buu meel ugu dhuumanayaa, markaasuu ka nixinaya, soo odhanaya waa baraanka, macanaa waa nooc kaftana weeye. La, rasuulku calayhi salaatu wasalaam iska dhaaf qof bani aadame shimbir in laga argagixiyuu rasuulku diiday oo laga nixiyo. Baabu misaaxi rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay kaftankiisa u baabiyey. Misaaxna la dhaa, musaaxna waa la dhaha, bikasri lmiim iyo bidami lmiim labadoo la akrin karaa. Almulaatafa walmu'aanasa walmudaacaba weeye. Misaaxu ama kaftanku waa qofkii in lala ciyaaro oo hadal markaa ciyaara lagu idhaahdo ama ficil ciyaar looga jeedo laakiin aan dhib lahayn in lagu sameeyo. Ujeeddada ama maqsadka laga leeyahay waxaa loo yaqaano misaax ama kaftanku waa in waxa weeyaan qofkii la soo dhoweeyo oo qalbigiisa la hanto, nolosha iyo wada dhaqankana laga biiyo saamada iyo malalka, daalka iyo iskaraahiyeysiga iyo waxaa in laga biiyo. Ujeeddadiis waa taas. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Abu Hurayra uu wariyey, Tirmidina uu sunantiisa ku qoray, wuxu uhi: qaaluu ya rasuul Allah inaka tudaacibuna. Saxaabadii baa rasuulka ale waxa rasuulka ilaahayow, tudaacibuna ay tumaasixuna, waad nala kaftantaa. Taasi waxay daliil u tahay rasuulku saxaabada inu la kaftami jiray. Qaala inii laa aqulu ilaa xaqan, waa jirtaa inaan idinla kaftamo, laakiin xaq mooyaane wax kale kuma hadlo. Saasoo kale xagga ficilka xaq mooyaane wax kale ma sameeyo. Anas ibnu Malikna wuxu uhi, sida Bukhaari Muslim ba ay wariyeen, isagoo qoyskoodii iyo rasuulka mucaamaladii ka dhexaysay ka warramaya, in kaana rasuulu llahi la yukhaalitunaa, rasuulka ilaahay wuu nala kaftami jiray, xataa yaquula liakhin lii sagiir ya abaa Cumayr ma facala nugayr, kaana lahu nuqrun yalcabu bih famaat. Ilaa kaftankiisa uu gaadho inan yaroon walaalano Abu Cumayr la idhaahdo oo ah Futaym, mid markaa naaska laga daayo, dee laba jir meelahaas, oo lahaa shimbir yaroo uu ku ciyaaro, oo shimbirkii intuu ka dhintay isagoo murugeysan rasuulku arkay, ayaa rasuulku uu la kaftamo, wuxuu ku uhi: ya abaa Cumayr maa facala nuqayr, Abu Cumayrow shimbirkaagii maxaa ku dhacay? Bukhaari kitaabu ladab buu xadiidkaa ku keenay, baabu kunyati asagiiri waalkaafiri. Ilmo yaroo laba jira baa kuryo lahaa Abu Cumayr. Wax dhiba ma leh, kuryadu sunno maaha, waa iska dhaqan. Haddaad la baxaysa iyo haddii kale aday kuu taallaa, ikhtiyaarkeedaad leedahay. Haddaad bilaa kuryo iska ahaato ajar inuu kugu seegaya ma waayo. Marka hataa ilmaha yar buu rasuulku alayhi salatu salaam saasi uula kaftamay. Rasuulku dad badan buu la kaftami jiray. Waxaa ka mid ahaa nin saxaabi oo la odhan jiray Zaahir Si Anas uu wariyey, kaana rajula min albaadiya, nin reer miye buu ahaa. Markuu magaalada Madiine yimaado rasuulka alayh isalatu salaam wuu soo booqan jiro, hadiyad buu u keeni jiray. Rasuulkuna markuu ninkaasi caraabayo oo ambabaxayo, reerkiisa uu ku noqonayo, ayuu ambabixin jiro, wax uu sii siin jiray. Rasuulku alayhi salatu salaam ninka waa la kaftami jiro, wuxuu odhan jiray: zaahirun baadiyatuna wa naxnu xaadiratuhu. Ninkaa zaahirga annaga waa miyigayagii weeye, yani cidda miyiga noo joogta waa zaahir, annaguna magaaladiisii baanu nahay oo markuu magaalada yimaado annagu noo imanaya. Maalin maalmaha kamida isaga oo sii jeeda oo kaana damiiman, nin markaa dee foolxumo lagu sheegaabuu ahaa, isagoo sii jeeda ayuu rasuulku xagga dambe kaga yimi, markaasuu saa u qabtay rasuulku, arsilnii arsilnii, sii daa sii daa. Sanun buu eego mise waa rasuulkii Ilaahay. Dabeetana markaasuu sii daadii iyo iska fujintii uu joojiyey, waayo dee calooshii rasuulka iyo laabtiisii baa jidhkiisa saaranoo waaba doonaya, waa jeclaysanaya. Markaasaa rasuulku wuxu uhi: man yashtari mini hada alcabd, isagoo la kaftamaya, war addoonka yaa iga iibsanaya. Faqaala: idan latajidunii ya rasuula Allahi kaasidan. Rasuulka ilah, haddaad iib ii bandhigto aad doonto inaad iibiso, wallahi ninkaa foosha xun baan oo kaa socon maayaba, cidiba iga kaa iibsan mayso. Inaka cinda Allahi lasta bikaasidin buu uri rasuulka, manqaba cadiima, Ilaahay agtiisa alaab waxa weeyaan bilaa qiimaa kama tihid, yaani Ilahay subxana wa tacala agtiisa qiimaad ku leedahay. Waxaa kaloo rasuulka u yimid nin yastaxmiluhu, ay yatlubu minhu an yaxmilahu calaa baciirin aw naxwi, nin rasuula gaadiid weydiisanaya. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi: sanaxmiluka calaa waladi naaqa, hashu kay dhashay ayaanu ku saari doonaa. Markaa muxuu u qaatay? Dee nirig yar, nirig yar, nirig yar suu i qaadaya. Wahal talidu libila ila nuuq, geel oo dhan miyaanay hali un dhalin, awrka weyn ee 14 jirka ah waladu naaqa miyaanu ahayn, ayuu uhi rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Markaa rasuulku kaftanka xataa kaana yudaacibu alatfaal, Xasan iyo Xuseen markay yimaadaan rasuulku intuu saa gacmaa u kala bixiyo si aanay u dhaafin ayuu carabkana usoo saari jiray, isagoo carabkiisaa ku ciyaarsiinaya, yaani casaankiisa haddee markay arkaan ayay qosqoslayaan ama ay dee ay ka yaro baqanayaan oo ay yaacyaacayaan. Markaa kaftanka rasuulku alayh salatu salaam xaq buu ahaa, sida xadiidan ku xusan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaaluu ya rasuula Allah, inaka adigu tudaacibuna, waad nala kaftantaa. Qaala: inii anigu laa aqulu, ma idhahdo ilaa xaqa. Akhrajahu Tirmidiyu. Oo been kuma kaftamo weeyaan macnaheedu, cay kuma kaftamo, xan kuma kaftamo. Qofka wax kasta oo wax kastoo shareecadu nahyido ay diiday kuma kaftamo. Istizaa kami jees jees. Dadkeena maanta maxaa ku badan? Qof buu caaya, hooyadii iyo aabihi buu caaya. Markuu arrintaa dhibsadona wuxuu odhanayaa: nacas baati, waanu kula kaftamin, inuu kaftanka miyaad aqoon. Waxaasi kaftan maaha, waa dembi. Sibaabu lmuslim fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Muslimka in la caayo waa faasiqnimo. Faasiqnimada baynu markaa kaftan ku sheegaynaa iyo wax wanaagsan oo kii dhibsado lala yaabaya. Kadalika qofka waxa laga yaaba qof kale inuu ka nixiyo. Waxaan iminka maxay yidhahdaan? Baaraanka ma yidhahdaan? Ha, baraanka. Qof buu meel ugu dhuumanayaa, markaasuu ka nixinaya, soo odhanaya waa baraanka, macanaa waa nooc kaftana weye. La, rasuulku calayhi salaatu wasalaam iska dhaaf qof bani aadame, shimbir in laga argagixiyuu rasuulku diiday oo laga nixiyo. Qofna qof muumina inuu ka nixiyo oo uu argagixiyo rasuulku alayh salatu wasalaam waa diiday. Alimaamu Nawawi baa inoo soo koobo, wuxuu yihi: almuzaax almanhiyu canhu huwa aladi fiihi ifraat wa yudaawamu caleyh. Kaftanka la diiday waa ka xadkabaxay qofku aada u badiyey, uu qofku isla markaa joogteeyana. Oo maxaa kaa loo diiday? Fa inahu yurisu daxik, qosol buu qofka dhaxashiinaya, waqaswat alqalbi iyo qalbi qalab, wa yushkilu can dikri illah, ilahay dikrigiisana waa ka mashquulinaya, walfikri fi muhimaati diin, iyo arrimaha diinta ee muhimkaa inuu ka fikiro. Wa yaulu fi kathiiri min alawqaati ila aliidaa, waktiyo badanna kaftanku wuxuu dadka gaadhsiiyaa inay dad kala dhibaan. Wa yuurisu alaxqaad, Caloolxumo iyo qalbiga wax la isugu qabtana u dhaxashiya. Wa yusqitu almahaabata walwaqaar, qofka kaftanka badan haybadiisa iyo sharaftiisuu tegsiiya. Wa ama ma salima min hadihi lumuur fahuwa almubaaxu. Kaftanka arrimaha aynu sheegnay ka bad qabaa waa ka mubaaxa aladi kana rasuulu llahi yafcalu, kaasaana ka uu samayn jiray rasuulka ilaahay. Kitaab aladkaar ayuu sidaasi ku yidhi. Marka kaftanka wax dembiya oo shareecadu diiday ha ku kaftamin, wax qofka bani aadamkaa dhibaya qalbigiisa ama jidhkiisa ha ku kaftamin, kaftanka ha farabadinin, ha joogtaynin. Mararka qaarkood si uu litaltiif iljaw, si jawigu uu daalka iyo iskaraahiyeysiga uu uga baxo, wax kelmad lagu qoslo oo runa oo fiican oo xaqa inaad tidhaahdo wax dhibaatay kuma jirto. Culimaduna waxay yidhaahdaan almusaaxu lilkalaami kalmilxi lilطacaam. Kaftanku hadalka wuxuu ugu jiraa halkay milixdu ugu jirto raashinka. Yacnaa hadal bilaa kaftani, qofkaan weligiiba aan kaftamahayn, waa raashin bilaa milixa, dhadhan badan male sooma. Haddii raashinka milixda laga badiyana uu xumaanaya, lama cuni karo. Hadal kaftan uu ka batayna waa raashin milixda ka badatay oo kale. Marka iktasid fi umuurik, arrimaha oo dhan iska ilaali taqsiirka iyo guluwiga, inaad xadkooda dhaafiso iyo halkii la rabay inaad ka gaabiso. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina maxamedi wacala alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira.